Gaarta ayuutada sanad ama ayuuta ha noqoto ama wax kale ha noqoto, sanad hadday gaarta waa lagaa rabaa.
Meeqa camal ka bixinaa marka?
2.5 aa ka bixinaysaa boqolkiiba.
2.5.
Ahi.
Boqolkiiba $2 bera ka bixinaa.
Kunkii 25, 10kii kun 250.
Haa, waa 10,000 ayuutada 200 ka bixinaa iyo 50.
250 aa ka bixinaysaa, yes.
Waa mahadsanta sheekh, Allah ku jeclaada.
Baarak Allah fiik, sidoo kale caashiya. Asmaa qofkay u qoran tahay. Asmaa, Asmaa bint.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa sheekh, su-aal baa ku weydiinaya. Gabadha markay xaydka leedahay qur-aanka miyay u banaanta, miyay akhrin kartaa?
Su-aashaas marar badan waa ka jawaabay. Masalada waa masalo culammada isku haystaan waaye. Ma bannaan tahay? Insha Allah tacaala wax dhib ma lahan insha Allah. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, salaamay.
Sidoo kale.
Allah ku barakeeyo, dar Ilaahay baan ku jecelahay.
Allah ku jeclaado.
Sheekh, masale yaroo nin jooga meelahan Kenya ayaa kambani u xaysiiya. Marka kambaniga wuxuu yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Durdur. Marka WhatsAppkan kaga soo diray maada eegin baan malinayaa isagoo sharxaya. Marka kambanigaas waa kambani waxaa la yidhahdaa Durdur Digital baa la yidhaahdaa.
Waxyaabaha online oo kale ayay kuma fiicin. Waxay u baahan tahay barnaamijkaas ilaan waqti u baahan tahay beriga in la aqriyo u baahan tahay, policygiisa maxaa waye, siduu ku shaqeyna, sheerka siduu ku gadaa, muxuu qabanaa ay u baahan tahay. Marka maadaama duu Kenya ku yaalo, culamada Kenya joogtaa ka hadlaysa kule ayaga weydii, ma garanayo wax.
Ha, aniga isku wadan ma joogno. Marka wuxuu leeyahay waxaa la iibinayaa macdanta qayb ka mid ahoo yaa la iibinayaa oo online lagu iibinayaa. Marka insha Allah WhatsAppkan kaga soo diray, haddii aad aragto insha Allah waad dhegeysan suu sharxayo.
Mar kale igu soo
Goglahan ha yaa.
Mar kale ku soo celi insha Allah. Sometimes waa inaan arkinaa laga yaaba, sometimes inaan furo dhegeysanaa laga yaaba. Mar kale ku soo celi.
Ha, lambarkaaga WhatsAppka ee saxda inaa lagala wax lagu soo wax
Haddaa kusoo dirtay ayaga walaalaha soo Hadduu Ilaah yiraahdo.
rabaa insha Allah yaro. Ay.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Sheekh, waxaa rabaa afar su'aalood aan wataa, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha koowaad waxaa waaye.
Qof hadalka adiga hadalada hani waaye, hani mute gal.
May, gabadhaas waa samuu ay qoran tahay.
Okay, mute-ka gala walaalaha kuliya. Hani qofkay qoranta mute gal, Zamuu mute gal. Qofka su-aalka weydiina bisuna hadlo insha Allah. Hani mute gal, qofka mute galin waa ka dejina. Mute gal, qofka qada xaqiisa si ha hadlo. Okay, ku soco hadda marka.
Sheekh, waxaa rabaa salaada cishaha markaan dugto afar rakaca dugtaa. Caadi miyaa mise laba rakaca waajib ah?
Salaada Sunnada maa ka wadaa?
Sunna waa sunna kaadiya. Haa.
Sunnaha laba rakac.
Afar rakaca mala iska dugtaa.
Naga daybay walaal.
Caadi waa maho.
Akhbaarta meeshaas waxaas waa nacay.
Sunnaha laba rakac waaye. Haddaa rabtid inaad ku darto qiyaam leyl, tuka laba laba rakac u tuka.
Haa, sax, okay, mahadsanid. Mida kale waxaa waaye, qofka hadduu oo daahir ahayn wuu weys qaadan karaa ma uu caadi waa weys qaad wuuna wardin karaa?
Haa, wuu samayn karaa insha Allah. Malaha.
Okay, salaatul luxadane afar rakac maa dukan karaa mase laba rakac dukanaa?
Laba laba u tukan karta intaa rabtid tuko, ilaa labo, afar, lix.
Haddaa awoodin afar rakac hal mar oo isku dari karaa maho?
May, laba laba u tuko iyada.
Laba laba u dukanaa miyaa? Jazaaka Allahu khayr sheekh, waa mahadsan tahay.
Hani qofkay qoran tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waxaan ku weydiinayaa toobad markii la toobad keenayo ma salaada la tukanayo laba rakaco mise astaqfirullah wa atuubu ilayhi la dhahaa?
Istikfaarta iyo toobada waana isku xiran yihiin, waana kala duwan yihiin. Qofka markuu dembi galo uu rabo inuu Ilaahay u toobad keeno, waxaa laga rabaa horta dembiguu sameeyey inuu joojiya looga baahanya. Tan ugu horeysa taas waaye. Tan labaad laga rabo waxaa waaye wuxuu sameeyey inuu ka shallaayaa laga rabaa. Tan saddexaad oo laga rabo waxaa waaye inuu Ilaahay u ballan qaado mar kale inuu waxaan uusan sameyneynin. Saddexdaas arrin markuu sameeyo, hadduu qof ibni aadam wax ka qaatayne, waxaa loo baahan yahay qofka ibni aadams xaqiisa inuu celiyo. Intaasaa laga baahan yahay. Macaasida yarar hadday tahay, waxyaaba yariiska oo kale hadday tahayne, qofka duu weysaysto laba ragca tukada wuu samayn karaa insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiik.
Su-aasheeda labaadna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, raaqi saliga Nabiga calayhi salaam, maxaa la dhahaa, ma ku zuuli karaan jirooyinkaneeto oo isha iyo xasadka iyo mise waa inaa aad wax yacni qaadataa sida raaqiga ku dhahayo, biyo cabtaa, u qabaysataa?
Caafimaadka Caafimaadka Ilaaha gacanta ku haayo.
Saliga Nabiga calayhi salaam.
Qofka waxaa loo baahan waxaa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad wax walba waxaa la waxyaaba qaarkood inaad samaysid oo aadan ku caafimaadin adoo wax sameynin, qofka inuu Ilaahay caafiyo waa laga yaabaa. Qofka wadooyinka ku caafimaadaya, adkaarta isku aqriyo, qur-aanka isku aqriyo, saliga nabiga isku aqriyo, hase soo daaweeyo. Wax walba qofka ibni aadam ku caafimaadaya ha sameeyo, laakiin caafimaadka Ilaah ha haayo. Annaga sababaan qaadanaynaa, sababtaasna ceebna ma ahan, xaraamna ma aha.
Marka saliga Nabiga haddaa aad badsatid oo kaleeto ma kugu filnaanaya mise waa inaa raaqi aaraadsataa oo dhinacaas?
Qofka asigoo isku aqrin karaa, qof kalena wuu raadsan karaa. Doesn't matter, isku mid waay. Hadduu asigoo qofka aqriya ama isku aqrin karin, qof kale inuu u tago igu aqri dhaha, mamnuuc miya? Maya. Xaraam miya? Maya. Shirki miya? Maya. Bidci miya? Maya. Ma samayn karaa? Ha. Ama adi isku aqri ama qof kale u tag, doesn't matter, isku mid waaye. Adigana isku aqri sidaa fiican, laakiin qofka inuu qof kale igu aqri dhaho ceeb ma aha.
Aqriska bas ma waxay kuleeyihiin waa inaa wax qaadataa oo haday ku diraan lacala haday ku dhahaan biyo qabow ku qabayso waaye, waxay kuleeyihiin waa inaa saan ku dhaho sameysaa.
Qofka waxaa sameynaya Qof khibre leh hadduu u yahay, uu sixiroole uusan ahayn oo khibre leh uu yahay, sometime qofka khibro ku shaqeyna.
saliidaas marsataa.
Experience sometimes waxay tartahay. Qofka waxaa laga yaabaa waxyaaba dad qaarkood inuu ku daaweeyey uu khibro u yeeshtay laga yaabaa. Marka wax diidaya ma lahan hadduusan shirki qofkaan sameyneynin, wax diidaya ma leh.
Okay, labadaas ba, jazaak Allah.
Baarak Allah fiik. Walaalaha YouTube-ka, sheekh badan Allah ku siiyo adduunya aakhiro, waa ducooyin badan ayaan Allah ku barakeeya, adina sidoo kale. Walaalaha macadka weydiinaya, Iqra Kids waaye, iqrakids.com. Okay, Axmed, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatun. Sheekh Axmed, ii warasee tahay?
Alxamdulilah, waa soo dhowo.
Waan dhowahay Sheekh Axmed, waxaan usoo fuulay inaan ku salaamo, jimco wanaagsan.
علينا وعليك.
Ilaahay dartiisna waan ku jeclahay. Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo, cimriga iyo caafimaadkaba Allah ku siyaadiyo.
Aamiin, adina sidoo kale walaalkii, Allah ku xifdiyo.